بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunka intaan joogno Ilahay ceebteenna adduunya, ceebteenna aakhiraba Ilahay nu asturo, cibaadaadkana uu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabnaa isku baraarujino kelimad yar oo kooban. Waxaad ogtihiin adduunka inta la joogo waxaa badan murugta iyo humuumta iyo culaysyada. Waxaa jiraan jirooyin, ama il ha noqoto, ama sixir ha noqdo, ama lamsi ha noqdo, ama culays kale ha noqdo, ama walbahaar iyo culaysyo ku haystaan ha jiraan. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujino saddex shay, saddex adkaar ninkii daa'imo, saddex adkaar ninkii daa'imo, Ilaahay idamkii culayskaasoo dhan ba looga qaadi. Saddex adkaar qofkii daa'imo si joogto ah, saddex duco ama adkaar ninkii si joogta u daa'imo, inuu Ilaahay ka qaadayo culaysyada. Midda koowaad alistikfaar wey. Qofka laasima istikfaarta, qofka laasima oo joogteeya oo daa'imo istikfaarta. Waxaad ogtihiin istikfaarta aayado badan buu Ilahay oga hadlay Rabbi subxaana wa tacaala, axaadiid badan buu nabigeena oga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qofka mustakfirka ah ee Ilaahay dembi dhaafka weydiisto, qofka aan istikfaarsanin wax badan buu la dheeri. Marka waa inay joogto kuu noqoto inaad noqoto qof istikfaar badan, istikfaar badan. Waxaan ogtiin istikfaarta waxay ka mid tahay labada shay ee ammaanka ah ee ummaddan muxamadiyada Ilaahay usoo dejiyey. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis alimaam Tirmidi uu soo saaray, wuxuu yidhi xadiidka Abu Muusa Alashcari, laba ammaan ayuu Ilaahay ummaddan siiyey. Mid wuxuu yidhi waa aniga dhex jooggayga, waa Nebi Maxamed dhex joogga ummadda u dhex jooga ammaan bay u ahayd, oo in la halaago ama la cadaabo ammaan ogaha. Haddaan aniga taga buuri, waxaan oga tegey buuri alistikfaar. Oo Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay ma cadaabahayo wahum yastakfiruun. Waaba ammaanba, cadaab iyo halaag iyo hoog bay ka tahay ammaan ka tahay. Waxaanad ogtihiin qofka istikfaarta la imaado Ilaahay meel kastoo ciriiri ah wuxuu ka siiyaa makhraj uu ka baxo. Marka qodobka koobaad muxuu yahay? Alistikfaar. Istikfaarta badi, yaan lagaa badinin humuumta ku haysto iyo culayska ku haysto iyo dhibka ku haysto iyo xanuunkaa dareemayso Ilaahay kaaga dulqaadi. Qodobka koobaad waa kaas. Qodobka labaad alxawqala, inaad badiso laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaddaas runtii waa kelimad cadiim ah. Yacni waxaad ka beri noqonaysaa ood leedahay Ilaahayow waxaan beri ka ahay awooddayda inaan aamino iyo xeeladayda. Laa quwata lii walaa xeelata lii ilaa billaahi, Ilahay inuu ii kaalmeeyo ma ogi. Yacni inaad yani waa kelimad aad u qiimo badan inaad Ilaahay tiraahdo Ilaahayow awood aan wax ku soo jiito, aan wax iskaga difaacana mayst, xeeladaysi aan wax ku keensan karana melihi, ilaa billah, inuu Ilaahay ii sahlaba ma ogi. Kelimata xawqala. Waxaad ogtay nabigeena inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada hadduu gurigiisa markuu ka baxayo uu yidhaha bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaddaa fiiri, laa xawla walaa quwata ila billah. Gurigaada markaad ka baxayso qofkii yidhaahda buru salaadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkaa waxaa la leeyahay loogu bishaarayni oo la leeyahay kufiita wa wuqiita wa hudiita wa tanaxa canhu shaytaan bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, waqaaya lagugu sameeyey, waa lagu dhowray, shaydaanna waa ka dheeraan. Bal shaydaanka kale wuxuu leeyahay qof maxaa kaaga sugnaaday la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la dhowray oo lagu filaaday, kufiita oo lagugu filaani. Inta jaa'isa la siinaya fiiri. Marka waa kelimadaas, shaydaanna waa ka dheeraan baa layidhi. Marka kelimadan laa xawla walaa quwata ila billah waa kansun min kunuus iljanna war nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadda labaadeen rabna inaan isku dardaarana maxay tahay? Kelimadda xawqalada laa xawla walaa quwata ila billaah, culaysyo kastoo ku haysto, murug kastoo ku haysto, dhib kastoo ku haystaa lagu faydaa. Badi, yaan lagaa badinin inaad badisa laa xawla walaa quwata ila billah. Mar waxaa lagu leeyahay waa kansun min kunuusil janna, mar waxaa lagu leeyahay shaydaan baa kaa dheeraan, waxaa lagugu bishaaray in lagugu filaaday, lagu ilaaliyey, lagu hanuuniyey. Fiiri, waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, waa lagugu filaaday.
Shaydaanna wuu kaa dheeraani. Shaydaanka kaluu le iskaga fogow. Waana kansun min kunuusi iljanna. Culaysyada iyo dhibka iyo walbahaarka iyo walwalka iyo qalaqa ku haystana waa lagu dulqaadaa. Marka carabkaada bar laa xawla walaa quwata ila billaah inaad tiraado, laa xawla walaa quwata. Salaadaha waa artay markaan tukanayno, markuu muadimka soo gaaray xaya cala asalaah, waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah. Ya marka xeelad aan ku kasbado ama quwo aan kula imaada ma qawi ilaa inuu Ilaahay ii sakhira moogi. Qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye asalaatu cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadaan dardaarmayna muxuu yahay? Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, salliga inaad badiso. Saddexdaa qodob ninkii daa'imo oo joogteeyo, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay inuu albaabo badan u furi, culays badan oo saarnaana Ilaahay ka dulqaadi. Salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaad og tihiin, yacni qofka aakhira Nebi Maxamed ugu dhow calayhi salaatu wasalaam waa qofka ugu salli badan. Hal mar ninkii nabiga ku salliyana Ilaahay baa ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Hal mar haddaad nabiga ku sallid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa 10 jeer kugu sallini. Waa ammaan iyo nabadgelyo. Jirooyinka, xanuunada, culeysyada, dhibka lagu dulqaada salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa tajrubeeyeenoo arkeen oo culaysyo iyo xanuuno iyo dhib haystay Ilaahay uga fayday. Ninkii saxaabigahaa markuu nabi Allow intaasaan kuu samayno, intaasaan kuu samayno, lasoo wada, lasoo wada, markii dambe wuxuu yidhi waxaygoo dhan, nolosheedoo dhan baadaan kugu sallin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa sidaa yeesho dembigaadana waa la dhaafi, hamiga iyo murugta ku haysatana waa lagaa faydi. Fiiri ficnideeda. Walbahaar ma ku haystaa? Culays ma ku haystaa? Ciriiri ma ku jirtaa? Waa lagaaga faydi. Dembigan ku gubahaya ee maaragtay habeenay maalinba waan gafnaa, tukhti'uuna bileyl wanahaar buu Ilaahi xadiis alqudsi. Dembigan ku gubahaya ee kushidahaya ee qalbigaada ciriiriga, ila macaasida markay kaa badato oo qalbigaada macsiyada ay gasho, marka dambe waxaa dareemi dayiq, ciriiri baa dareemi, ciriiri. Ila waxyaalaha farajka iyo makhrajka lagu helo waa towbada. Kulamaa macsiyada ay gasho oo qalbigii u madoobaadana, waxaa dareemi culays iyo dayiq iyo ciriiri iyo walbahaar iyo cabsi. Waxaad arkaysaa qofku hadda keligii aan meel mari karin oo keligii aan meel seexan karin, duruubtii baa iska kor imaatay qalbiga. Marka waxaa laga gelin waswaas iyo cabsi iyo ruuc iyo argagax. Waxaasoo dhan ammaan baad ka noqon salliga nabiga haddaad badisa calayhi salaatu wasalaam. Awqaad qaarkoodna waajib buu noqdaayo, waaba waajibba inaad la imaataba, inaad la imaato waajib buuba noqonba. Marka inaad badiso dadka ugu dhowaad noqon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo. Humuumtii baa lagu dhaafi oo waaka uu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hamigii iyo culayskii ku haystay baa lagaa dulqaadi, dembigii iyo balaayadii ku gubaysayna waa lagugu dhaafi buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bal saddexdaa qodob daa'im oo joogtee, noloshaada waxaad arki isbeddel. Istikfaarta badi, istikfaarta badi. Waxyaalaha ammaanka lagu helo, waxyaalaha culeysyada lagu fayday ka mid tahay. Badi xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billah, carabkaada bar. Salliga nabiga badi, yaan lagaa badin. Intaad akhrin karta akhri, intaad akhrin karto. Haddaad wirdi joogto ah yeelatana falilahi alxamdu, haddii kala hayna iska daldal oo inta aad akhrin karta salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa qof xasiloon, waxaad noqonaysaa qof walbahaarkiisu yaryahay, waxaad noqonaysaa qof dhowrsoon, waxaad noqonaysaa qof daacadii Ilaahay ay u fududaanayso, qof waxaad noqonaysaa macsiyadiisa ay yaraanayso. Ilaa hadba dhinacaad u badato baad ahaan. Haddaad dikrigii iyo maaragtay ducooyinkii iyo adkaari aad ka fogaato, been iyo laqwi iyo xan unbaad geli. Haddaad kuwa ka soo dhawaatood kuwan u soo dhawaatana, carabkaadi tasbiix iyo dikri iyo howlaad ku jiri. Marka macsiyadaadii iyo dembigaadii baa yaraani. Marka haddaad rabto inuu dembigaada yaraado, carabkaada uu ka qoyaraado dikriga Ilaahay, kuwan u badi iyo kuwa lamidka ay ka dambeeyaanba, kuwan iyo kuwa lamidka aba. Ilaa annaga hataa maana soo koobin oo waxyaalaha Ilahay loogu dhawaada maana soo koobin, ee wax yaroo ka mid oo daliilan ku tusnay. Marka saddexdaa ninkii daa'im intaasoo khayra iskugu imaani. Marka walaalayaal, Allahana waafajiyo saddexdaa shayna, bal si khaasa xil iskaga saar. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin